Barnaamijka faahfaahsan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaq ka wada nawaaxiga degmada Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaankuna waxa ay heleen xogta ku saabsan in Al-Shabaab ay bilaabeen inay saldhigyo ka sameystaan nawaaxiga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, waxaana la bilaabay qorsho looga hortagay arrinkaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Maxamed Salaad, oo la hadlay Hiiraanweyn, ayaa ka warbixinaya dhaqdhaqaaqa ay kooxda Al-Shabaab bilowday inay ka sameeyaan nawaaxiga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan iyo dadaalada iyaguna ay wadaan oo arrinkaasi ay kaga hortagayaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiyarow. Sidaa ogtahay baniyo maayahan maalmahan dambe, sida bishan December loo bilaabayba, waxaa jira culeysyo ay dhanka cadowga soo saareen degmada Farlibaax, gaar ahaan deegaanada ku xeeran ee ugu weyn yahay deegaanka Ceelcadde ilaa Qorqoor, Caagsiiri, Ceelidaad, Zinley, deegaanada ay soo saareen ay jirtay. Waxa weeyaan markaan aragnay culayska iyo cadowga sida ay isu diyaarinayaan, markaan aragnay isu ballaarinayaan deegaanka isugu ballaarinayaan, ayaa ka hortag aan ku samaynay. Marka sida u aragtayba shalay ilaa maanta waxaan wadnaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo oo deegaanadaas dib looga riixayo. Qayb kamid a deegaanadaas waa tagnay, sida deegaanka Caag Sibiri, ciidankeena ayaa ku sugan oo hadda kaala hadlayo. Dhaqdhaqaaqyada kaleentana waa wadnaa insha Allahu, deegaanada kaleentana inaan gaarnaan rajaynayna insha Allah soo alla idmo. Cadowgana hadde waa cadow iska naflacaari ah oo meeshii ugu dambeysay ka rafanayo. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed iyo dadkan xornimada iyo neecawga dowladnimada iyo mataqaana xornimadaas ay rabaan inay u diidaan, gabadheena cuburiyaan, wiilasheena cuburiyaan, wax aan munaasab ahayn ay ku sheegayaan diin ay ku sheegayaan oon diin ahaynna dadka ay aaminsiiyaan. Marka cadowgaas ayaa mataqaanaa deegaanka aan dib ugu riixayni. Howlgallada hadda aan wadnana mataqaanaa waxaan rabnaa inaan ku xaqiijino amniga guud ee deegaanka mataqaana annaga aan ka talino. Marka cadowgana hadda waa garan kartaa, wuxuu u baahan yahay dhinacyo badan inaa lagala dagaalamo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in cer lagala dagaalamo, wuxuu u baahan yahay in dhul lagala dagaalamo, oo dhulka laftigiisa dhowr nooc in loogala dagaalamo u baahan. Cabdirow, markaan hadda Al-Shabaab aan kuu sharo xaalkiisana, hadda waxyaalaha ugu badan ay samaynayaan in dhulka miino gediyaan iyo mataqaana waxyaala noocaasa hadda ay aada ugu howlan yihiin. Annagana hadde dad nooca hadda u tababaran ma wadanin, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dowladda Soomaaliya nala soo gaarto hadduu Alle.
Waa gartay. Marka taliya, intii howlgalka socday ma jiraan wax iskahorimaada oo dhinaca Al-Shabaab aad kala kulanteen?
Walaalow, 16-kii bishan ayaa iskoormaad yaro kooban uu ka dhacay meel la yidhaahdo deegaanka Anqoomay. Ciidankeena mataqaana ku galeen, wax xabad oo fiican oo rideenna ma jirta, Al-Shabaab way iska carareen, ciidankeenana meeshay galeen. Waxaan ugu talagalnay ciidankaasna ma ahayn ciidan inay meel qabsadaan fadhiyo raba aan ugu talagalna ma ahayn, ciidan aan ugu talagalnay arbushaad ay ahayd, ayagana si nabadgelya ay ugu soo noqdeen. Marka alxamdulilah, ilaah ku mahadsan.
Waa gartay. Marka intii howlgalka socday maxaa deegaanada aad gaarteen aad kusoo aragteen?
Cabdirow, waxa weeyaan dad maanta soo maraya 60kii oo hadee cadowgu iska dilooday, aada u dilooday, oo hantidoodina dhacay, wax ganacsi ay ka jirin, wax hay'ado gargaar ay ka jirin, wax arrimo bulsho ah oo hadda ka dhaqan gala ama ka shaqeeya ay jirin, waxbarasho ah ciyaalka u dareereynin. Dhibaatada mataqaana ay ka daran qof canugaada inuu iskuulka aadi waayo, in mataqaana gabadhaada ay xornimo dareemi wayso, waxa weeyaan dhibaato ka daran oo Cabdiyarow la tegi lahay ma jirto. Laakiin waxa weeyaan Al-Shabaab wax tabar ah oo meel ku joogi karaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ay kaga hor imaadi karaan ma jirto. Marka oon ahayn dagaal maskaxeed oo dadka inay maskaxda ka gumaysanayaan oo maskaxda ka haystaan aan ahayn.
Waa gartay taliya, inta badan howlgalo ayaa laga sameeyaa deegaanadan Farlibaax, Ceelcadde iyo deegaanada kale. Haddana maalin kadib howlgalkaasi ciidanka dowladda way kasoo noqdaan, Al-Shabaabna deegaanadii ay kusoo laabtaan. Muxuu howlgalkan kaga duwan yahay kii hore?
Walaalkiiow, howlgalkan waxaa kii hore kaga duwan yahay ciidanka hadda meesha jooga, ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka labadaba way joogaan. Waxa hadda lagu dhaqaaqayna waa amaamiir dowladeed. Amaamiirta dowladeedna hadee waxay ka fiican tahay mataqaanaa adoon amaamiir haysanin oo hadee marka hore adiga kaligaa iswaday. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya inay mataqaanaa gacan weyn ay ka geysato, kusoo biiraan ciidamada mataqaanaa ilaalo qaran iyo ciidanka qaybta 27aad oo taliskeedu yahay magaalada Buulobarde. Ayagana mataqaana way ka warqabaan amaamiirta hadda lagu howlgalayo iyo wax oo dhan ayagaa iskale. Annagana hadda askartii dagaalamaysa ayaa nahay, waxa weeyaan ayagaan kaga amar qaadanayna dagaalkana mataqaana annagaa hogaaminayno. Waxa weeyaan deegaankana in la xoreeyo mooyaane wax kale oo looga soo noqona haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyn marka ujeedada laga leeyahay howlgaladan maxaa weeye?
Ujeedada howlgalladan laga leeyahay waa inay Soomaalida xorowdo ee cadowga ka xorowdo, mataqaanaa dadkaas Soomaaliyeed ee gumaysiga Al-Shabaab ku haystaan ay xor noqdaan. Ujeedo kale oo laga leeyahay haba yaraatee ma jirto. Ujeedo siyaasadeedna kama lihin, ujeedo mataqaanaa ugu sawirna kama lihin. Dagaalkan waa dagaal ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ay iska kaashanayaan. Wax mataqaanaa cadowgaas unbaa lagu xoreynaya, cadowgaas unbaa laga saaraya deegaankan Soomaaliyeed ee mataqaana ay bilowdeen. Deegaano kale inta oo mataqaanaa fogfogna in lasii gaarana waan rajeynayna hadduu Alla idmo.
Waayahay dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Salaad, taliyaha saldhigga booliiska degmada Farlibaax, waxaana u warramaya waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Barnaamijkeena Barqa Wanaagsan ayuuna qayb ka ahaa. Dhinaca kalena dagaala culus ayaa ka soconaya dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasi ayaa sababay wax ku dhow 50 ruux oo dhimasho iyo dhaawac ah, isla markaana ka dhashay dagaaladii halkaas ku dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Ciidanka la yidhaahdo Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaalkaasi qayb ka ah iyo kuwo ka baxay magaalada la yidhaahdo Hargeysa iyo deegaano kale oo Somaliland ka tirsan. Dhaawacyo iyo dhimasho badan ayaa la kala gaarsiiyey magaalooyinkaasi Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa iyo magaalada Dhagax Buur. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Jubba waa maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaaladan khasaaraha badan dhaliyey ee ka soconaya dhulka dowladda deegaanka Soomaalida.
Way mahadsan tahay saxaafadda madaxa bannaan. War saxaafadeedkan anaga idinku yeedhay maanta. Halkan waxaa fadhiya amnigii. Waxaan jeclaan inaan yar idinka warbixin ka siino shaqaaqa ka soo korodhay dowlad deegaanka Soomaalida ee keliga shanaad. Halkaa waxaa ku diriiray ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dad ka tirsan deegaanka oo shacbiga. Dhimasho iyo dhaawacba halkaa way ka yimaadeen. Shaqaaqo xun baa ka dhacday.
Marka hore dhimashadaa iyo dhaawacaas dadka soo gaadhay aad baan uga tacsiideynayaa xukuumadda halkaa joogta iyo dadka shacbigaaba. Markii mashaqadaasi dhacdayna soo gaadhay, xukuumadda kiliga shanaad waanu la xidhiidhnay, contact fara badan baanu la samaynay qaybahooda amniga. Waxaanu ku wada hadalnay maadaama iyagu yihiin dadkii deegaanka ee xukuumadda ahaa in dadka shacbiga ah la ilaaliyo, nabadiina dee iyagu yaa xukuumaddiihe la soo celiyo. Si fiican bay runtii noola qaateen. Waxna wafti ballaadhan ayaanu u dirnay, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka halkan waxaanu maanta isugu yeernay inaanu dadka shacbiga halkaa degan u sheegno inay iyaguna ixtiraamaan nabadda iyo xukuumaddaasi go'aanaday qaadanayso iyo siday doonayso inuu waddanka nabadgelyo ay ugu soo celiso. Kol hadday wax dhaqaan shaqada hor lagama daba tago, waa la eegi siday wax u dhaceen. Laakiinse waxay naga ballan qaadeen inay nabadda sugayaan, annaguna aanu baaq iyo dadka de wixii aanu xidhiir la leenahay maadaamay labada dadku isu furan yihiin, annaguna aanu u sheegno. Annaga laftayadu waanu ka howlgallay dadkii shaqaaqadaasi wax ka soo gaadheen, odayaashoodii iyo cuqaashoodii waanu la xidhiidhnay, waanay ku maqan yihiin inay baaq nabadeed ay soo saaraan. Xukuumadda kiliga shanaadna waxaanu ka codsanay maadaamay dadkii iyaga xukuumadda u ahayn ay ahaayeen inay una dulqaataan de had iyo jeer waxbay imanayaane, dhowraanna wixii ay iyagu taliyaanna dadkaasina ay aqbalaan oo nabadda laga shaqeeyo. Marka baaqaygu maanta halkaanu ka dirayna annagoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland waxa weeye in la maqlo madaxda iyo nabadgelyada ciddii wal ee wax ka qayb ka qaadanaysaba in loo hoggaansanaado oo la maqlo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Hadalkii waxaa dhameeyey wasiirka amniga mudane Cabdalle ayaa dhameeyey. Intaa uu sheegay wuxun baan ku darayaa. Dee inagoo ka xun sidaa uu wasiirku sheegay shaqaaqada halkaa ka dhacday jiidaa Dacwaley ee dowlad degaanka Soomaaliyeed, waxa aan runtii ugu baaqaynaa shacbiga halkaa degan ee dhibaatadaasi saamaysay inay nabadda u hoggaansamaan. Nabaddu wax dhaamaa ma jira, inay nabadda u hoggaansamaan. Dowlad iyo dadkeedu inay isku dhacaanna waa dhibaato aada iyo aada u weyne, inaynu taa hadday wax inaga siiteen laga hortago. Sidaa uu wasiirku sheegay, xukuumaddan Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda dowlad deegaanka. Arrinkaa in nabadgelyo lagu soo wada dabaalana waa laga wada socdaa. Dowladdaasina diyaar bay u tahay inay dadkeedana u tundho, waxaan ku idhaahdaa nabaddana soo celiso. Iyadaa dee dalkii u dowladahee xasiloonida dalkana dee ay gacanta ku qabato, ay ka shaqayso. Annaguna inaanu nabadgelyada ma garanaysaa ka qayb qaadano sidii ay ma garanaysa u hana qaadi lahayd ayaanu runtii u joognaayoo diyaar u nahay. Dadkaa shacbiga waxaanu ugu baaqaynaa in wixii khilaafahee jirana lagu dhammayn doono insha Allahu, miiska dushiisa iyo wadahadal lagu dhammayn doono, nabadgelyadana inay si toosa u qaataan oo dhimasho intaa ka badani aanay labada dhinac dhinacna aanay ku imanin insha Allahu. Aad baanu u tacsidaynaynaa dowlad deegaanka iyo dadkii uu dadkaasi dhintay ka baxayba iyo kuwii ka dhaawacmayba, aad baanu u tacsidaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Ilaahay hawbauga dhayo. Waxaanu leenahay caano qutame dabadeed la qabayi, balaayo ka hortag mooyaane ka dabatag ma lehe. Aynu halkaa ku hakinno, habeenkaa caawa aan xakamayno oo nabadii aan xakamayno oo aynu ma garanaysaa dadkii hubka isu sistay kala fadhiisino. Wixii intaa ka dambeeyana ha noqdo in arrinka fadhi iyo miyir lagu xalila haddii aan la yidhahdo aan uga gudubno. Fariintaanu dirayna markaa taa weeye. Taasaanu doonaynaa inuu shacbigu qaato, taasaanu doonaynaa xukuumadduna inay ku ogaato, dulqaadna ay ku hogaamiso arrinkaasoo ku dharaandhiriso. Intaasaanu runtii aanu ka geysanaynaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inoo dib inoogu soo dabaalo, maxaan ku dhaha dariiqa toosan ina waafajiyo, ehelnimada iyo walaalnimada iyo wada maxaan ku wada noolashaha Ilaahay inoo hirgeliyo. Intaasaanu idinku baaqaynaa walaalayaal. Aad iyo aad baanu runtii idinku adkaynaynaa, siiba dadka shacbiga ah ee Dacawaley degan, inaad nabadda qaadataan oo baaqa dhegaysataan oo u miyirisaan xaaladda oo xukuumaddiina kula shaqaysaan, wanaag iyo nabadgelyo kula shaqaysaan. Wixii khilaafaadahee jirana haddii aan la yidhahdo aamiiska dushiisa lagu dhameeyo. Annaguna xukuumad ahaan haddii la yidhahdo diyaaru nahay inaanu idinkala qayb qaadano.
Xukuumadda dowlad degaankuna ay diyaar noogu tahay inaanu arrinkaa kala shaqayno oo aanu nabadda soo wada dabaalno, haddii Alla yidhaha aanu ka wada shaqayno, inay diyaar u tahay baanu idinku wargelinaynaa. Marka arrinkaa aan xakamayno, arrinkaa aan gacanta ku qabanno. Intaa maanta dhimatay ee caawa godka gashay ama ku dhaawactay wax ka dambeeya inaanu inagaga dhiman baanu idin faraynaa. Intaasaan runtii idiin soo gudbin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lana adkeeyo. Runtii aad baan uga xunnahay arrintaa maanta dhacday dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacday, waa dowlad iyo shacabkeed dhex maray. Dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg inay timaado runtii aad baan uga xunnahay. Dadkii dhintayna waan tacsidaynaa, Allaha u naxariisto. Dadkii dhaawacmayna Ilaahay caafimaad deg deg ah ha siiyaan leenahay. Runtii nabadgelyadu ayaa qiimo gaara inugu fadhida, nabadgelyada ayaa naas la nuuga leh. Waxaan jecel lahay in la maqlo baaqa cawqaasha ee nabadeed iyo baaqa salaadiinta deegaanka iyo cidda hadda ku maqan nabadgelyada ee ka shaqaynaysa labada dhinacba leh in la aqbalo, nabadgelyadana aada looga shaqeeyo. Waa in la xakameeyaa dhaqdhaqaaqyada socda si wixii laysku hayo iyadoo nabadi ay jirto miiska layskugu yimaado lagana wada hadlo. Nabadgelyo marka la helo ayaa wadahadalkuna uu yimaadaa, xalkuna uu yimaadaa. Sida wasiirka amnigu inoo sheegay, xukuumadda Somaliland way la xidhiidhay xukuumadda deegaanka Soomaalida, waxaana isla garteen in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Walaalayaal, waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan, dhalinyar, ganacsato, cawqaal, aqoon-yahanka deegaanku.
Waayahay, goordhow doodii ayaan saaxiib la aagidi doona, laakiin madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku sugan dalka Jabuuti oo uu markaasi gaaray, iyadoo uu soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba maxaan ka ognahay safarka madaxweynaha Faransiiska ee uu kusoo gaaray dalka Jabuuti? Dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuutina arrinkaasi maxay uga dhigan tahay?
Booqashada uu kusoo gaadhay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron Jabuuti waa booqasho ahmiyad u leh labada dhanba, hadday noqoto Jabuuti iyo hadday noqoto Faransiiskaba. Booqashadaas walaal waxay daba socotaa bishii toddobaad ee sanadkan heshiiskii difaaca ee ka dhexeeyey Jabuuti iyo Faransiiska oo 10kii sanaba mid la jadiidiyo ayaa dib loo jadiidiyey. Madaxweyne Macron intuu xukunka joogana waa markiisii labaad ee dalka Jabuuti yimaado. Taasi waxay ku tusaysaa ahmiyadda Jabuuti iyo mowqaca Ilaahay uu dhigay ee istaraatiijiya. Ciidamada Faransiiska ee ku sugan Jabuuti ay dhan yihiin 1500 oo ciidan ah, ciidamada ugu badan Africa ee Faransiiska ka jooga. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay Jabuuti u leedahay Faransiiska, iyadoo inay saameyn waxa weeye dhibista ciidamada Faransiiska uu ku sameeyey dhammaan ciidamadiisa ka jooga adduunka oo uu soo koobay, laakiin taasi Jabuuti may saameyn ciidamada jooga. Booqashadana walaal waxa weeyaan booqasho dardarteeda leh oo xidhiidhka labada dhan ee Faransiiska sii xoojinaya, hadday noqoto xidhiidhka militariga iyo ka dhaqaalaha iyo ka bulshada isdhexgalka waa labada dal ee Faransiiska iyo Jabuuti oo ka dhexayso xidhiidh aada u qoto dheer, maadaama ay Jabuuti ahayd waxa weeyaan mustacmaraadkii Faransiiska ee Afrika ku yaalay kuwooga waxa weeyaan ugu ahmiyadda weyn leh, maadaama Jabuuti ay ku taallo xudun geeska Afrika, badda cas, kulaasho Gacanka Cadmeed. Istaraatiijiga Jabuutina ayaa keenaya in dalka Jabuuti ay yimaadiin ciidamo waxa weeyaan dalalka ka socda Maraykanka, Shiinaha, Talyaaniga, Jaban, dal qura oo Geeska Afrika ku yaalla intaasoo quwadada adduunka ee sirdinaya inay ku sugan yihiin, ay noqotayna example ama waxa weeyaan namuudaj dhaqaale ahaaneed iyo cudad waxa weeyaan Afrika ku sugan. Taasna waxa weeyaan waa tu ay Jabuuti kasbatay.
Oo dhan.
Jabuuti waxa weeyaan dowlad carabeed oo ku taal Geeska Afrika. Sidaan ogsoonnahayna arrimaha Yaman oo kale iminka Xuutiyiinta, dalka Jabuuti wuxuu qaatay ahayd mowqif dhexdhexaad ah, mowqif in dalkiisa laga weerarin Yaman oo kale. Taasna waxay ku tusaysaa walaal haddii dalka Jabuuti oo kale ciidamada reer galbeedka ee ku sugan hadday dagaal ka qaadi lahaayeen Yaman, iyaguna Xuutiyiintu waxa weeyaan ay beegsan lahaayeen ilaha dhaqaalaha ee Jabuuti, biisaska ku yaala dalka Jabuuti oo iyaguna radda ficil celin lahaa, xaggaas ay mushkilad kale ay ka abuurmi lahayd oo Geeska Afrika iyo Yaman ah. Marka Jabuuti door aad iyo aad u weyn ayay ka ciyaartaa arrintaa waxa weeyaan furdaaminta ah, hadday noqoto diblomaasiyan iyo hadday noqoto waxa weeyaan ijtimaaciyanba walaal. Doorka Jabuuti door aad iyo aad u weyn weeyaan hadda la eego badda cas, samata bixinta maraakiib badan oo la beegsaday oo Xuutiyiinta ay beegsadeen in lasoo badbaadiyo oo waxa weeyaan dalka Jabuuti la keeno, gargaarka u socda dalalka ma ogsoontahay iminka Suuriya inay xaggan maraan. Marka Jabuuti maadaama iminka Midowga Africa u tartamayso, xubin ay ka tahay Jaamacadda Dowal Carabiya ay ka tahay, marka Jabuuti doorkeegu waa door aad iyo aad u weyn oo muhiim ah marka la eego mandiqada. Sanadkii 2014-kii markii ay ka bilaabmeen waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyada jihaadiyiinta ee dalalka saaxilka, hadday noqoto Maali, hadday noqoto Senegal, taasoo walaal ay u arkeen in joogitaanka ciidamada Faransiiska oo markaas kusoo badanayay saaxilka inay isticmaar jadiid ah tahay, ay ka gilgisheen. Madaxweynaha Faransiiskuna waxa weeyaan 2017-kii markii caasimadda Burkina Faso ee Wagadugu waxaa booqasho ku tago jeediyay hadal, wala hadalkaana laftiisu saameyn ay kusii yeelatay dhalinyarta waxa weeyaan dhaqdhaqaaq doonka ah ee Faransiis nacaybka ah, in ay yidhaahdeen waxaan iska ridina heeryadii Faransiiska oo kacdoomo waxa weeyaan ay ku bilaabmeen dowladdii Faransiiska, ciidamadoodii waxa weeyaan ay ka dalbadaan inay ka tagaan dalalkooga, in xidhiidhyada ay u gooyaan, sida iminka Jaad oo kale ee ugu dambeysay ee Senegal waan ognahay. Dalka Maali waxa weeyaan xataa wuxuu tirtirayaa waxa weeyaan magacdii uu bixinayay laamiyada waaweyn ee dalka ku yaala Maali, Bamako, oo u bedelay waxa weeyaan magacdii madaxdii Afrikaanka ahayd ee dhaqdhaqaadoonka ama waxa weeye Faransiis nacaybka ahayd. Marka iyadoo laftigeedu beesaska Faransiisku uu ku leeyahay dalalka Afrika ay barbar socdeen waxa weeyaan walaal lacagtii farankii Afrikada ahayd ama franc CFA-ga loo yaqaanay, taas laftigeeda iyada mushkilada ayaa ka jirta. Dalalkani waxa weeyaan waa dalal aad iminka aad moodaysid inay kasoo jeesteen Faransiis xagga iyo waxa weeyaan Shiina iyo Ruush ay u jeesteen. Faransiiskuna booqashada ama madaxweynaha Faransiiska uu ku yimid Jabuuti taas ayay daaran tahay in muujin ugu sameeyo ciidamada jooga, dhiirigelin ugu sameeyo, in uu tuso in Africa uu joogo, Africa uu xuduudiisii weli ay sii joogto. Marka message aad waxa weyn ayay xambaarsan tahay booqashada Emmanuel Macron Jabuuti ku yimiday, iyada oo xasarada ay ka taagan tahay waxa weeyaan badda cas, dalka Suudaan. Ahamiyad weyn ayay u leedahay booqashada in xidhiirkiisii Africa ay noqoto isbedel weyn dhammaadka 2024-ka inuu ku sameeyo eegitaan aada u qoto dheer.
066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka saaxiibayaal inagala qeybgeli karaysaan oo aad aragtidiina ku aadan doodaha saaki aad kusoo gudbin karaysaan. Waxaad soo wici kartaa 066413434 ama 0626413434 adiga oo markaas aragtidaada muhiimka ahna ee soo gudbinaya. Dooda saaka waxay noqonaysaa dagaalada ahliga ah ee ka soconaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida oo wax ka badan 50 qof lagu dilay laguna dhaawacay, sidee markaasi xal loogu heli karaa? Mar kale haddii aan ku celiyo, dagaalada ahliga ah ee khasaaraha fara badan dhaliyay ee dadka Soomaaliyeed ku dhex maraya dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo liyu booliiska dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo dhinaca Somaliland kasoo jeeda, sidee markaasi xal loogu heli karaa? Sidoo kale arrimaha Somaliland sidoo kale waxaa taabanaya in Mareykanka la sheegayo inuu qorsheynayo in uu markaasi aqoonsado maamulka Somaliland. 066413434 ama 0626413434. Laakiin inta aanan dooda gudagelin, bal haddii aan si kooban macluumaad idinkaga siiyo tallaabooyinka uu Mareykanka uu doonayo ee uu markaasi ku aqoonsanayo Somaliland, inkastoo haddana dadaalo ee dowladda Soomaaliya waddo oo Mareykanka ay kala hadlayso in tallaabooyinka noocaasi uusan qaadin oo dadka Soomaaliyeed dhulkooda, caradooda iyo sidoo kale ciidoodaba aanan la kala qaybin. 066413434 ama 0626413434 ayaad barnaamijka dhegeystayaal inaga maqlaysaan. Warbixintan oo goordhow soo baxday ayaa sheegaysa in safaaradda Soomaaliya ee Washington ay heshiis la seexatay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya u qareemida iyo u ololeynta Mareykanka, iyadoo ujeedku uu yahay in la taageero dadaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah aqoonsiga madax bannaanida Somaliland. Warkan oo lagu daabacay joornaalka The Africa Report ayaa lagu sheegay in shirkadda lagu magacaabo BGR ay qandaraas ku qaadatay muddo 12 bilood lacag dhan 600,000 si ay saameyn ugu yeelato go'aanada sharciyeed ee Mareykanka ee la xiriira arrinta aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Soomaaliya waxaa la sheegay waa safaaradda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka uu yahay mid istiraatiiji ah. Waxaan sii wadaynaa inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka kooxaha nabadda diidan iyo arrimo kale oo muhiim ah ee amniga. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ballaarino iskaashiga dhaqaale iyo xiriirka labada dhinacba, ayay safaaradda sheegtay ama u sheegtay The Africa Report. Heshiiskan waxa uu imaanaya xilli dhowr markaasi rugcada oo ka tirsanaa xisbiga Jamhuuriga ay gadaal ka riixayeen aqoonsiga Somaliland, waxaana ka mid ah Tibor Nagy oo horey u ahaa kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka qaybta Afrika, iyo Peter Pham oo ahaa ergey gaarka ahaa ee markaasi heerooyinka waaweyn. Sidoo kale toddobaadka hore xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana mid ahaa guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Cad ayaa soo bandhigay sharci Somaliland loogu aqoonsanayo dal madax bannaan. Siyaasiyiinta u dhaqdhaqaaqa arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegaya in tallaabadan Mareykanka uu uga gol leeyahay inuu uga hortago saameynta Shiinaha ee gobolka. Haddaba maxaa dhalan karaya haddii markaasi Mareykanka uu dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland? Arrinkaasi dadka Soomaaliyeed guud ahaan maxay uga dhigan tahay? 066413434 ama 0626413434. Sababta uu Mareykanka u aqoonsanayo Somaliland waxa ay tahay inuu ka hortago saameynta sii kordheysa ee Shiinaha uu ku leeyahay Afrika. 066413434 ayaad barnaamijka naga soo wici karaysaan. Sidee u aragtaa, Maxaas ka dhalan kara haddii Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado iyadoo aqoonsigaasi ka helaysa dowladda ugu quwadda weyn dunida ee Mareykanka? Dhegeystaha ugu horeysa, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Alxamdulilah, Cabdullaahi Ceelgaalkaas oo waa ma garan.
Haye, barnaamijkan kuu gudbiyo.
Yani qadiyadda oo dadka Soomaalida dagaalaha horta yani waa taas, waa ka xumahay 100%. Kaas hataa haddii lagu sii noqdo macnaha madax banaanida Soomaaliya ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, macnaha wax laga kaftami kara mar raba maahan, ma garat.
Haye, tallaabooyinkaasi waa is soo xoojinayaan oo wararka soo baxaya aad ay u xoogan yihiin. Marka suurtagal ma kula tahay in Mareykanka tallaabo noocaas uu qaadi karo?
Maya, Yani anaga Soomaali haddaan nahay, jiilka hadda annaga iyo jiilka naga dambeeyo anaga aan dhali doono intaba waxaan u rabnaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Marka Somalilandna waxa waaye gobolka Hiiraan oo kaleeto waa, ma garat?
Waa garta.
Marnaba suurtageli mayso dal Soomaaliyeed in la kala jaro. Etoobiya inta ku maqanaa oo hadda wax la xisaabi kara aan hayn. Jabuutina waa naga maqan tahay, gobollo badan oo Soomaali leedahayna Kenya ku maqan tahay, ma garat?
Yaa hadda ka hor istaagi kara Mareykanka in uu aqoonsado Somaliland?
Wallaahi kolba Soomaalida waxa waaye Somaliland meesha joogto dhalinyarteeda iyo dhalinyarta Muqdisho joogto ama gobolada kaleto joogto, hal qadiyada ka midaysan yihiin jirto ah in marnaba aan badooda iyo dhulkooda aan la qaadan. Marka waxaan is leeyahay raggii dhulka lahaa ma dhimaa, adi way joogaan.
Waa garta. Marka mu suurtagal ma kula ah?
Ma raggii dhulka lahaa waa joogaan, adi kii ciidda ka hoos mar maahane kii kaleeto waa joogaa. Marnaba ma suurtagelaysa marka in dhul Soomaaliyeed ama ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsana xoog lagu qaato, ma suurtagelaysa. Waayo yani Eritrea iyo Etoobiya hal xaba isku ahayeen badihii Eritrea Etoobiya lahaydna waxaas Eritrea Etoobiya markasta cabsoota. Marka ma suurtagelaysa yani dhul Soomaaliyeed in xoog kula wareegto. Waxaana xaqiiqa maalinka Etoobiya badda ay degto oo yani inta ay rabto ay ka hesho, maalinkaas Muqdisho waa la wareegaysa, cid ka celinaysa malaha, ma garat?
Waayahay saaxiib, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa sidaad saaka barnaamijka uga qayb gashay, barqa wanaagsan iyo aragtidaada aad soo gudbisay.
Adinkana waa mahadsantihiin.
066413434 ama 0626413434 ayaad inaga soo wici karaysaan, waxaadna ka qayb geli karaysaa barnaamijka falaqaynta wararka ee idaacadda Hiiraanweyn. Dhegeystayaal badanaa jiro, qofka xiga ee qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaa joogto?
Hiiraan Weyn, Cumar Axmed oo jooga Camalow.
Hay, soo dhowow, subax wanaagsan.
Si fiican barnaamijka waa la socdaa, ma garatay?
Hay, aragtidaada.
Ma aragtida dan ka dhigta Maraykanka dhulbalaarsi ka raba, ma garatay?
Hay.
Dhaqdhaqaaqa Shiinuhu kasoo horjeeda, asigaa raba caalamkaas u galay Maraykan. Marka dowlad kaloo qawilahoo carada kala talada ma rabo. Marka Somaliland saasuu madax banaanida ku siinaa, ma garatay?
Waa gartay. Maxaa ka dhalan kara haddii uu aqoonsi rasmi ah siiyo Somaliland?
Yaa walaalow?
Haddii Somaliland Maraykanku uu aqoonsado Soomaaliya, arrintaas saameyn waxay ku yeelanaysaa?
Somaliland haddii la aqoonsado, walaa aniga Somaliland rafashay ku jirtaa koleyba inay aqoonsi hesho. Ayada lafteeda waa ku dadaalhaysaa, dowladda Soomaaliyeedna uma ogola aqoonsi, ma garatay?
Waa gartay.
Marka ceelkii galqoyaalaan maahan, waxaa la yidhi ayadan rafashadaasay ku jirta in madax aqoonsi hesho Maraykan ha aqoonsatay iyo dowladda kala aqoonsaanba, hadda ayada in la aqoonsanay rabtaa. Laakiinse Maraykanka meeshan saameynta ku leeyahay waxa waaye badda cas iyo caalamkan ganacsigan kala goosha rabaa asiga inuu ka taliyo, ma garatay?
Waa gartay. Isagu wuxuu ka cararayaa Shiinaha.
Dowladaha kaleento oo kala talinaa ma rabo. Ani saasaan koley buu aaminsanahay.
Waayahay. Marka dadka Soomaaliyeed xilligan kala go' ma jecla, laakiin haddana siyaasadaa lagu kala goynaya sida muuqanaysa. Tallaabadaasi marka Maraykanka inuu qaadi doono makuu muuqanaysaa?
Tilaabadaas waxaa laga rabaa dowladda Soomaalida, laga rabaa inay wax ka tiraaho safaaradahu ku leeyahay Maraykanka, ciidamo Soomaalida oo fara badan oo tababaraa ciidana u joogo. Taas dowladda laga rabaa inay war ka soo saarto, ay tiraaho barnaamijkan Soomaaliya kala qaybinta iyo warkaan naga jooji. Taas dowladda Soomaalida laga rabaa. Somaliland waa rafan haysaa in aqoonsi heshan oo rafan haysaa. Marka labada dhinac oratintay, marka dhinaba dhinac u badi waaye meesha kusoo horta arkayna.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahadcelinaynaa ka qaybgalkaaga saaka iyo falaqeynta. Saaxiibo kale oo badanne dabcan fursada waa siin doonaa oo iyaguna barnaamijka saakay inagala qaybgalaya. 066413434 ama 0626413434.
Waayahay, aan si aan baqaadno wicitaanada xiga. Qofka qadka ku jira, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto? Hallo. Waayahay, aada uga xuna dhegeystahaasi wicitaanka tooska oo ku go'ay. Waan safiliyaa barnaamijka intuusan dhammaan inuu dib inaga soo waco uu ka qayb galo falaqeynta wararka saaki. Dhegeystaha xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Fartuun waay Yaasin, waa iga salaam adiga dhegeystayaasha xaalkaan.
Waaya, Fartuun oo ala barnaamijka ka qayb gashay. Fartuun, waa kusoo dhaweyneynaa saaka doodaan ku gudbiyo.
Qodobka soo dhoo la socda haddaan fikirkeyga ka dhiibto, waa iska macquul inuu Maraykanka aqoonsado. Maxaa waaye dadka iyagaa kala jaba Soomaalida mafahan. Markii hadda Etoobiya laga soo horjeeday, Koonfur Galbeed oo aragtay meelaha gobolada qaar kamida Etoobiya ay taageerayeen. Marka federaalka sidii loogu keenaba inaa qeyb qeyb loo dadka loo goosto oo ishaak aan aqoonsi ay raadiyeen. Puntland oo kale waa go-an tahay. Marka waa loogu talagalay waxaa federaalka markii la keeno dadka in laga faa'iidaysto waa loogu talagalay. Cid ka xanuunsato hadda tiri ma rabnana ma lahan mogtahay. Marka macquul waa inay ay aqoonsadaan oo la yidhaaho Somaliland dal madax banaan waayo. Cidba ka baryi maayaane, kuwii hadda joogay oo isku meel ahaayaaba dhinacba Axmed Madoobe meel ku orda dani waa aragtay dadka. Marka wax isku hay kara ma lahane, afarta qablay kala aadi. Marka madax banaanida Soomaaliya toban talaanayba ku jirtaaba.
Waa garta. Marka maxaa la gudboon dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda, maadaama arrintan ay tahay midba taabaneysa qarannimada iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed?
Waa inay fadhi samaystaan oo ummad Soomaaliyeed oo la jixey karo horta la helo waa oo dhinac loo jeedi karo oo dowladnimada aqoonsan iyo dowlad cadaalad oo cadaalad dadka ku xukunto oo sharciga raacdo. Waxaan federaalkan iyo waxaa la iska daba wado iyo maamul goboleedkan iyo madaxweyneyaashan intay iska daba wareeganayeen rajadu ma fiicno, laakiin wax kheyr qaba Ilaahay keeno.
Sidee u ekaan karaa mustaqbalka dalkan haddii arrintaas ay dhacdo?
Wallaahi kuwo kalena waa kusoo xigaan oo hadda Somaliland awalba hadda Soomaaliya ma rabin mogtahay. Annagaa dad Soomaaliyeed waa iska dhayno oo iska ixtiraamayna mogi, ayaga mama rabin mogtahay.
Waa gartay.
Marka weligood 30 sano dad wax goobay waa maanta hadday helaan horta ayaga waa fursad way u fiican tahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ay dhib ku tahay, ay dhibaato weyn ku tahay, ay jab ku tahay. Marka dowlad wanaagsan oo caadil ah Ilaahay ummadtaa u keeno. Intii saan la iskaga daba wareeganaa rajadu ma fiicno, waa sidii aniga ila tahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa saabka iyo sidaa uga qayb gashay barnaamijka falqeynta warar, barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waayahay, dhegeystayaashu way badan yihiin, saaxiibo kalean fursado siin doonaa goor dhowna. Xubnihii joogtada ahaa iyo qeybihii kale ee barnaamijka oo warkii barqanimo qeyb ka yahay ayaan dabcan isla eegi doonaa. Qofka xiga, asalaamu calaykum. Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Cabdullaahi waa Algaar.
Haye, soo dhowo, subax wanaagsan, barnaamijkan ku gudbiyo.
Kala qaybiyaha weyn waa niya markaa la ya walaal.
Waa garta, doodan ku gudbi saaxib.
Haddaan u gudbo, kala qaybiyaha ugu weyn waa in Soomaaliya inuu kala qaybiyo maaragta kala dhataalo. Marka waxaa leeyahay anagu ha laga ceyriyo safiirkiisa Soomaaliya. Soomaaliya xuduudeeda ha ilaashato. Somalilandna waa gobol dhan hadda saddex gobol oo ahaa gobolaa ka shugay waa laba gobol. Dowlad ma noqon kartee maaragta nimankaas ka qabto dowladda Soomaaliya ha qabato.
Waaya, Mareykanka wuxuu eeganayaa danihiisa gaarka ah. Waxa uu diidan yahay in Shiinaha oo dhul balaarsi uu sameeyo. Waxuu kasoo horjeedaa Xuutiyiinta iyo kooxahan kale ee marinka Badda Cas dhaqdhaqaaqa ku leh. Inuu Somaliland aqoonsado oo saldhig ciidan ka sameysto oo xaggaasna danihiisa gaarka ka difaacda ayuu doonayaa. Marka tallaabadaasi miyuusan xilligan isaga dantiisa dib u eeganaya uusan sameyn karin?
Dantiisa eegaha markaas inuu kala dhataalo ma rabaa, asaguna waana meesha ka samaysto ma garan. Annaga dan lama ahan marka balaaye inuu meesha keeno uu rabaahe muslimiinta ka soo jeedaa. Marka waa nin munaafiqa. Marka Allah naga qabtaa leeyahay, dowladdana waxaa leeyahay tallaabada ugu aadan ha qabato.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa saakisaa barnaamijka uga qayb gashay. Laba ilaa hal kuwa ugu dambeeya ayaan fursada siin doonaa.
Intaa dabadeed barnaamijka ayaan soo afmeeri doonaa maadaama waktigii dooda aynu ugu talagalnay uu gabagaba inaga yahay. Wicitaanka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Subax wanaagsan, magacaaga halkaa joogto?
Waa Cabdirasaaq, deegaanka Caagtibiri.
Haye, aragtada saaxib.
Aragtidii saaxiibo, waxaan leeyahay Maraykanka waxaa soo hadla horta sida caruurtii, maxaa yeelnayahow sida carruurta looma hadla. Waxaan leeyahay Shiinaha iyo Ruushka iyo Waqooyi Kuuriya taasiyada waxaan leeyahay ka cabsanaysa macnaha dowladaha oo iska tabartii laguma soo noqsado. Waxaan leeyahay ragga kale iska celi. Soomaaliya aan kala qaybinaa xilligan adoo dowlad guud awooddaas Ilaahay asku siiyey inay xilligan Soomaaliya aan kala qaybinaa aad ku soo noqoto. Waxaan leeyahay Maraykanka wax laga fiican yahay waaye. Soomaalida waxaan leeyahay saas kuma kala qaybsamaysa, waa inan iyo adeerkiis. Waxaan leeyahay Maraykanka saas waxaan leeyahay u socon maysa, ma garan.
Waa gartay. Maxaa yaa hadda hortaagan in uu tallaabada noocaas uu qaado?
Maraykanka waxa ka hortaagan ma lihin, waa isku dhawaaqa, cid ka hadli karta ma jirta, ee waa dowlad awood leh, Ilaahay awood iska leh. Laakiin waxaan leeyahay Shiinaha aad ka baqaa darteed ayaa waxaan leeyahay waad usoo fargelinaa mooyaane arrin kale kama aha. Waxaan leeyahay xil Ruushka iyo Shiinaha iyo Waqooyi Kuuriska inaan leeyahay niyow Soomaaliya xilligaan ugu soo noqon saldhigna aniga samaysin dalka aniga burburinaa leeyahay, ma garan.
Waayahay saaxiib, aad aa mahadsantahay. Maxay tahay marka fariintaada aada u direyso dadka reer Somaliland?
Fariintiidan duubaa waxaa waaye, waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, hal mid waaye. Nimiyow waxaan leeyahay aan ka joogno qaybadkaan, aan ka leexana qabiil qabiilkaan, aan iska daayna. Dalkeenna waa nagu fili yahay, waana deeqaa, waa naga soo haraa. Aqoon aan yeelana, dalkeenna aan dahab ku jiro aan kala soo baxna. Waxaan leeyahay waxaana kala qaybinaan aan iska ilaalina. Siyaasiyiintan waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid waa laydin xisaabtami doonaa, taariikhdan waa idin qoraysaa, safigana waxaan leeyahay waa laydinku xisaabtami doonaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa salaam saaxib, midnimo waa rajayna.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Dabcan adiga ayaana gabagabo u ahaa dhanka dooda dhegeystayaasha ee saaka ee barnaamijka ayay markaasi inagula wadaagayeen.
Waa ku mahadsantahay.
Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha oo ka mid ah xubnihii joogtada ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ee sida maalinlaha aad u maqashaan.